Saacaddaada waktina kugu darman mayso, waktina kaama dhacayso. Iska kiciye, heeryada iska qaada, fulanimada iska daaya, qoryihiinna gurta, qoryihiinna gata, ciidankiinna iyo dawladdiinna idin garab taagana la shaqeeya. Beenta iyo waxaan maawele in wadanna iska daaya. Ya meeshan waan imaanaynaa, waa saan u imaanay wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaab guryaha lagama kirayn karo. Guriga ay dhistaan kow dheh, midka laga kireeyey intaba dhulkaan dhigaya aniga. Nolokadii kusoo gudbino, laakiin waxaa jirtay muddaba arrin aan daba jiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliya u sheegno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa uu madaxweynahayga sharaftale ugu horreeyo, ra-iisul wasaarahaygu ugu horreeyo, taliyahayga xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dallacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waan soo gudbinay, magacdooda la hayaa, haddana waan soo gudbinaynaa. Waxaa taasi ku dhalaysa raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo kasii fog. Nin 20,000 iyo kasii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddada intaa la eg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un lala leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waaye. Maxkamadda ugu cadaaladsan adduunka waxaa la yidhi waa baraha bulshada. Bal maanta la wadaaga dowladdiina inaa arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalay toole kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaa la lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ee taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka intaa kadib waxaan ku soo gabagabaynayaa, sidaad la socotaan xiisadda siyaasadeed ee dalku aad bay u akiran tahay oo u dhaxaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Arrimaha siyaasaddu waa wax marra dhaca, marra kor bay u kacaan, marra hoos bay u kacaan. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrintan siyaasadda qori laguma xallin karo, sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxunbuu sii fogayaa, eedo unbuu sii fogayaa, dakano unbuu sii fogayaa. Marka xabaddu wax wanaagsan ma aha mana.
Hagaag, waa taliyihii 162aad ee qeybta Jubbaland u qaabilsanaa ciidamada Danab. Maalmo ka hor hadalkan aad soo dhegaysateen ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay dowladdu in ay dallacsiin weyday lambar 2000 ka badan, xitaa dable uu askartaa ay waayeen. Markay dowladda ay u tagaanna ay dhahaan waxbaa si ah ee suga. Sidoo kale wuxuu sheegay ciidamadii daraad ay dhinaca siyaasadda ku biiray ee Jubbaland ka goosay in la wada dallacsiiyey. Dagaalkana wuu ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, ninkaas afkiisa ayuu eersaday oo xilka looga qaaday. Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Carab Dheg, nin dhallinyaraa weeye, wuu soo shaqeeyey si wanaagsan oo fiicanna wuu soo shaqeeyey. Waxaad arkayseen shaqooyinka hore uu soo qabtay, yadana muuqaaladii ayaan tusaale idiin siinay, xilli uu howlgal ku jiray iyo qaabka Shabaabka uu la dagaalami jiray. Nin adag buu ahaa. Balse arrinkan oo kale Soomaaliya hadda kuma cusbo, kowna kuma aho, wuu soo maray dagaalkii dhex maray Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhex marahayay, Saadiq John oo qeybta amniga magaalada Muqdisho booliiska haystay, waa kii maalinkii hadlay, hanjabay, kadibna xilka laga qaaday. Marka way dhacdaa nin sargaal ah oo xoogow qadiyaddu ay ku badan tahay, qabyaaladdu ay qaaday, oo afkiisa ka hadlay, kadibna xilka laga qaaday. Ooguma horeyso wiilkan. Ninkan markii uu hadlay Siyaasaddu yaro taabtay, dowladda xoog yaro cambaareyna yuu u yara jeediyey, laakiinse markaad askari gebi ahaanba aad tahay, siyaasadda waad ka madax bannaan tahay gebi ahaanba. Sida runta markii laga hadlo, siyaasadda waad ka madax bannaan tahay. In aad gasho ma fiicno, waxaa fiican in aad isha ka dhowrto iyo shaqadaada keliya bes, sababtoo ah nin meel ku dagaali karo, meel haysan kara maba tihidbe. Nin shalay nin soo magacaabay baa tahay, maantana la dhihi kara haddii la faham waaya kaco iska tago, midka asaga ka hooseeya meeshii la geysan karo. Sidaa darteed shaqadaada xoog mushaaro fiican haddii aad ku qaadanaysa inaad ilaalsato way fiicanta, waayo ninka taliyaha dhowr kun oo dollar ee noocan oo kale ayuu qaataa, ma qaato mushaarka ciidamada kale ay qaataan. Marka uu yaryahay 1500 ama 2000 oo lacagu qaadan, dee lacagna cidlo laguma helo, waa inaad marka aada iska bisaa. Sidaa daraaddeed haddii ay xiniinye iyo qabiil iyo dhiig uu ku kiciyo, waa uun lugta laguu soo dhegi. Marka sidan waxay ku dhacday Saadiq John. Saadiq John markay ku dhacday, wuu dallacay, xildhibaan buu noqday. Ismaaciil Cumar Geellaa jawaano lacaga waagaa soo dirahay oo usoo diroo siiyey, oo shaatiga gabadhiisiina ku daray, shaatiga u bedelay, waa tegay ninkaas. Hadda marka Axmed Maxamed Islaam wiilkaa garab istaagay ee u hiiliyey ee dhiiggu biyo meehe uu qaaday ee isaga dartii u dekanoobay ee xilkii looga qaaday, Axmedow, ninkaa maxaad u qaban kartaa? Is dhihi karnaa, ninkaa maxaad u qaban kartaa? Jagada uu hayay dana bay ahayd, mushaarkuu qaadanhayay dhowr kun buu ahaa. Jaga ka fiican, mushaar ka fiican maad u heli? Xildhibaan maad siin, federaal maad ka siini? Aday kuu taallaa ninkaas, aduu kuu dhintay ayaan leenahay. Hagaag, waa la bedelay, wiil kale oo taliyo ah oo isla reerkii ah ayaa lagu bedelay, oo asna Axmed adeer uu yahay oo kale lagu bedelay, oo asagana laleeyahay qaybta Balidoogliya meelahaasuu joogahayaa lagu soo bedelay, oo asagana la dhaha Cariif la dhaho. Si kastaba ha ahaadee, dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka wuu sii xoogaysan hayaa. Waxaan soo wadaa hadallo kulkulul oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay, ummadda Soomaaliyeedna ay la yaabi doontaa. Waxaan soo wadnaa ra-iisul wasaarihii oo shalay rabay inuu ka degay Raaskambooni, oo halkaa ay ciidamada militariga Jubbaland Daraawiishta ay ka dhaariyeen oo u diideen, gantaallo ku rakibteen, ugu dambeyntiina la taliyayaashiisiiyo beesha caalamkana digniin ay siiyeen, dhinaca iyo u cararay magaalada Nairobi. Isagana waan soo wadnaa oo sharxi doonaa hadduu Rabbi uu idmo. Muuqaalka sheergareeya.